Iyadoo lagu guda jiro xilli gurmad loogu jiro sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa wacyigelin ballaadhan, wacyigelintaas oo ka hortagaysa caabuqa coronavirus, kaasi oo guud ahaan caalamka saameyn ba'an ku haya. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wadda dardargelin iyo wacyigelin ballaadhan sidii loo gaadhsiin lahaa guud ahaan bulshada ku nool gobollada deegaanka Soomaalida wacyigelinta cudurka COVID-19. Haddaba warbaahinta madaxa bannaan ee Nabad TV ayaa iyaduna ka qayb ah warbaahinada gaadhsiinaysa bulshada wacyigelinada. Haddaba safarkan aanu ku tagnay gobolka Doolo ayaa waxaanu ku gaadhsiinay barakacyaasha ku nool waqooyiga gobolka Doolo agabka caafimaadka ama fayadhowrka badqabka caafimaadka oo isugu jira saabuun iyo caagadaha lagu farxasho, kaasi oo door muhiima ka qaadan doona ilaalinta fayadhowrka caafimaadka bulshadeenna. Haddaba socdaalkan iyo deeqdaanu bixinin ayaa waxaa nagu ehelinayay madaxafiiseedka ganacsiga iyo gaadiidka Axmed Ismaaciil. Isla mar ahaantan halkaasaanu ku guddoonsiinay bulshada ku nool ama barakacyaasha ku nool waqooyiga gobolka Doolo. Waxaynu warbaahinta madaxa bannaan Nabad TV markaas diyaar u tahay sidii ay u gaadhsiin lahayd bulshada wacyigelinta caabuqa COVID-19. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada ama barakacyaasha ku nool oo ka mahad celinaya deeqdan ama caawimaaddan ay soo gaadhsiisay warbaahintu.
Dhahaa Faadmo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali. Waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa Nabad TV-gan na soo gaarsiiyey agabka macnaha laysaga ilaalinaya xanuunada iyo jeermiska iyo bakteeriyada. Ayagaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda iyaduna Itoobiya oo macnaha meesha iyaduna aan dowladda ka ah. Maxay ahayday marka xanuunadaasaanu maxay ahayday iska ilaalinaynaa. Ilaahay baa wax ilaaliye aan ka taxadaraynaa intaan ka taxadari karno. Waxa weeye faraxalkaanu ku dadaalaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa macnaha caruuraha nadaafadooda iyo dadka waaweynba. Waxa weeyaan Ilaahay baa maxay ahayday mahad iska leh. Waxa weeyaan waxaan u mahad celinaynaa Nabad TV-ga maxay ahayday nagu baraarujiyey inaanu maxay ahayday aan ilaashano caafimaadka yaga. Maxay ahayday Ilaahay ha nala galab galo. Maxay ahayday qoladan sheegay TV-guna iyaduna way nagu baraarujisay. Annaguna dee intii aanu dadaali karno waan dadaalaynaa, diyaar baanu u nahay. Ilaahayna maxay ahayd caafimaad hana siiyo, maxay ahayd xanuunkana maxay ahayd haynaga dulqaado, wixii kale uu hayana Allaha ka caafiyo. Maxay ahayd annaguna intaan dadaali karno waan dadaalaynaa. Marka wakan waxa weeye hadda waxa noogu sii daran horta baahidu way iska fara badan tahay. Ilaahay baa maxay ahayd soo koobi kara oo macnaha ka kaafin kara ummadda meesha ku nool baahida. Waxa weeye baahida hadda waxaa noogu sii daran biyaha. Iyadu maxay ahayd dee baahidaa lama soo koobi karo, sida hadda cuntadoo kale. Waxa weeyaan de waa wax iska fara badan oo de waa dad xoolana aan lahayn oo barakacoo fara badan oo meel iskaga noolo, hantidoodii hadda ka hor intay ka dhammaatay macnaha dee meel isaga nool. Waxa weeyaan laakiin hadda waxa ugu sii daran waa biyaha. Ceel baa meesha ku yaallo ku cabi jirnay, ceelkii maxay ahayd wuu naga jabay. Dad iyo duunyo wixii dhulkaa ku noolaa wax allaale wax biyo la kabado lama hayo. Ramadaan baa hadda soo galayso, waxa weeyaan dee biyo ma haysano. Waxa weeye dee baahiduna way iska fara badan tahay. Hadda biyo haddaan helaa hataa helana weelkii aan ku dhaansan lahayn ma haysano, oo iyada laftirkeeda weel la'aan fara badan baa meesha ka jirta, baahi fara badan baa marka jirta oo biyahaas ay ugu sii daran yihiin. Waka ka codsanaynaa inay horta biyo noo keenaan. Marka hore waxa weeye salka baa la reerku salku ka degaa meesha. Haddaad wax kasta haysatoodan horta biyo haysanin waxba kuuma suuroobayaan. Marka waxaan doonaynaa marka hore in biyo naloo keeno iyo weliba weelkii aanu ku shuban lahaynba baanu ka codsanaynaa. Marka xigta waxaan doonaynaa wixii markaa aanu cuni lahayn ee ummaddu ay ku noolaan lahayd in ayadana la helo, haa, oo nala soo gaarsiiyaanu ka codsanaynaa. Marka waxyaalo fara badan baa iska jira, dhibaatadaasa iska jirta, dadkan waa iska baraka, xoola ma haystaan. Waxa weeyaan waxbarashada maxay ahayd ee caruurta ayada laftirkeeda haddii Ilaahay caafimaadna siiyo waxaanu ay kala degaan oo Ilaahay maxay ahayd dee culays baa jira, culayska inaga dulqaado. In waxbarashada caruurtana waxaan rabnaa naloola dadaalo, maxay ahayd iskuullada maxay ahayd macallimiinta maxay ahayd ay noo dadaalaan baan ayagana doonaynaa. Waxyaalo fara badan baa dee iska jirta.
Noo saabuunta noo keentay, Ilaahay baa mahadle, cudurrada ay nooga keentay. Haa, waanu qaadanay, waan mulkinay, waan haysanaa, waan farxalanaynaa, waan dhowranaynaa. Ilaahay baa mahad ka gaadho. Taas waa midaas. Haa, caafimaadkanaga ilaalsano, biyaha iyaga ilaalsano, wixiina noo keeno aanu ku ogaano, halkaas aan ku xafidano. Ayakana Ilaahay baa mahad kale mahad ha ka gaadho. Waxaa noo daran markaan baahidaa noo daran, biyaa noo daran, biyo baa noo daran. Biyo ceelkii wuu naga jabay, biyo la'aan baa aad noo haysa, weelkii aan ku shuban lahayn ma haysano. Taas waa taasoo wax aan biyo biyahaasa noo daran. Ilaahay baa mahadle. Midda kale qoldo daruuriqii aanu cuni lahayn ma haysano, waa nagu yaryihiin. Xooluhu dadka xoolihii waa ka dhammaadeen.
Waxaynana siin lahaa qurta daruuraqa waa nagu yaryihiin. Ilaahay baa mahad leh. Wixii dadkaas waa wax iska yaryar. Hay-adihii iyo dowladihiina siin jirayna hadda xanuunaa iska jirjiro, nama soo gaargaaraan. Dadku wuu iska baahiyeysan yahay. Barada waan ka baahiyeysana, bara dadku ma haysto. Ilaahay baa mahad leh. Dowladda iyo hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa biyihii baanu ka codsanaynaa, qurta daruurqii baanu ka codsanaynaa, bara waanu ka codsanaynaa, weel biyaha aanu ku shubanno oo nanoo dhigo waanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladda. Mahadale aan mahadba u celinaynaa.
Biyaha sida saabuunta, sida gargaarka ay noogu yimaadeen ayaan noogu mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayay noo gargaareen, haddana aad iyo aad ayaan oogu hambalyeynaa, wayna nala garab taagan yihiin saaka. Taasay tahay xanuunada bakteriyada ay nagaga ilaalinayaan, sida saabuunta iyo haamihii biyaha ay haddana dhex yaalaan.
Madax xafiiseedka ganacsiga iyo gaadiidka ee gobolka Doollo, Mudane Axmed Ismaaciil, oo warbaahinta Nabad TV uga mahad celiyey agabkan caafimaadka ay soo gaadhsiisay bulshada danyarta ee barakacyaasha, isagoo uga mahad celinaya waa kan.
Ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Doollo iyo ka xafiis ahaan madaxa xafiiska ganacsiga gaadiidka gobolka, waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan ay Nabad TV uu kaga qayb qaadanayo ka hortagga cudurka coronavirus ee ay u fidinayaan barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Wardheer, si gaar ahaan qabalaha labaad, xaafadda Gaafow. Waa barnaamijkaan soo dhoweynayno, dhiirigelinna u ah shacabku sidii uga hortegi lahayeen cudurkan coronavirus, maadaama uu TV-gu safarkiisii ugu horreeyey uu noogu yimid, uu qayb ka qaadanayo una guntaday inuu ka qayb qaato ka hortagga xanuunkan, isaga oo shacabka danyarta ugu ku caawinaya qalabkii nadaafadda ay u isticmaali lahayeen, sidii jeergaamada falaxalka iyo saabuuntii, iyagoo xaafad xaafad, guri guri u gaarsiinaya. Waa arrin aan aad u soo dhoweynayno, kuna taageerayno, uguna hambalyeynayno madaxda sare ee TV-ga Nabad TV. Doorka annagu aan ku leenahay waxaan mataqaanaa uga ballan qaadaynaa Nabad TV wakhti kasta iyo goor kastaba inaan garab istaagi doonno, lana shaqayn doono.
Nabad TV ee soo booqday gobolka Doollo, gaar ahaan qabalaha labaad ee magaalada Wardheer, kaas oo uu qaybiyey agabka falxasha, saabuunta, isaga oo dadkiisa gaarsiinaya inuu xanuunadan caalamka ku jira si uga hortegi lahaa. Waa soo dhaweyn. Kolley wuxuu ku socdaa xooli adag baa lagu wadaa xagga maamulka gobolka Doollo. Meel kastoo laga soo galo waxaa yaallaa falxalkan. Aad baa dadka wacyigelin loogu wadaa. Qalabkan dhakhtarka keeneen oo haddaan xiranay adartoo kale ah ayaa aad loo wada qabaa. Si adag baa wallahi baa wacyigelinta loo wadaa. Saad indhiin hadda ugu artana shacabku uu baraarugsan yahay baa loo wada baraarugsan yahay, ilaa masaajid ilaa meel kasta.
Isku soo duuba, waxaa kaalin doora lagaga jiraa sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada wacyigelin ballaadhan si loo dhowro badqabka caafimaadka iyo jiritaanka bini'aadamka noloshooda. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha duleedka gobolka Doollo ee barakacyaasha.